Anigu hadal badan halkan ka odhan maayo, waxaan la sugayaa xil wareejinta haddii Alla idhaahdo.
Halkani waa miski jaamaca magaalada Boorama. Munaasabadda Ciidul Adxa salaadeedii oo halkani lagu ogay waxaa kala qayb galay shacabka magaalada, barasaabka cusub ee gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, agaasimayaal, isuduwayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimowdiin, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Markii la ogay salaada Ciidul Adxa, waxaa halkaasi shacabka kula wadaagay hambalyo iyo bogaadin mas-uuliyiintani, iyagoona hadalka iska daba qaatay. Waxay hambalyadoodu u dhignayd sidan.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaan, kugu soo dhoweynaynaa adoo cusub. Guddoomiyaa kaa soo horreeyey la jecel yahay, isagoo la jecel yahay baa la bedelay. Adna waxaa timiday iyadoo lagu jecel yahay yaa timiday. Nin dadka loo tilmaamayo ma tihidoo la odhanaayo hebel iyo hebel la odhanayo, dhalinyartii u dhalatay gobolka Awdal u dhalatay kana shaqayn jirtay yaad ka mid ahayd.
Marka hore hambalyo, hambalyo ciidda Ciidal Adxa, Ilaahay haynaga aqbalo. Runtii waxaynu u ducaynaynaa dhammaanba ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda Ciidal Adxa. Runtii maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Kolley acmaasheedii iyo wacdigeedii iyo waxay ku saabsanaydba sheekha inoo dhameeyey oo khudbaddiisii ku soo daray. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan ku camal fallo, in Ilaahay acmaasha inaga aqbalo.
Waa maalin qiimo ku leh islaamka. Insha Allah Ilaahay ha inooga dhiga tii bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Waxaan caalam islaam iyo Somaliland iyo Soomaaliba leeyahay, Ilaahay tii aan ku rayna ku raaxaysanna Allah inaga dhigo. Gaar ahaan dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan niigu hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Odxa. Anigu hadal badan halkan ka odhan maayo, waxaan la sugayaa xil wareejinta haddii Alla idhaahdo. Waxaa farxadii ah inuu maanta sheekhalbeledkii gobolka Awdal igu soo dhoweeyo masaajidkii weynaa ee qiimaha lahaa ee jaamaca ee gobolka. Nin cusubna ma ihi, nin gobolka u dhashay baan ahay, nin gobolka ka soo shaqeeyey baan ahay. Insha Allah munaasibadda Ciid al Odxa waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.